Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana hambalyo inaan u direen lamaanaha caanka ee dabcan Vicky Kaushal, Katrina Kaif oo si rasmi nolosha u wadaageen kadib markii arooskooda ama guurkooda ka dhacay dhankaasi Rajasthan, Jaipur ayay dabcan aroos ku dhigteen. Saaxiibada qiimaha badan, saxaraha Rajasthan waxaa qabsadeen lamaanahan caankii oo dabcan dhigteen dhaqanka Hinduuga loo yaqaano, iyo sidoo kale waxay dhigteen Punjabi ceremony, xafladda reer Punjab, maadaama Vicky Kaushal Punjabi yahay. Arooskii sidaasuu ku dhacay. Sidoo kale marka la fiiriyay saddexda maalmood ugu dambeysay dhankaas Rajasthan waxay haysteen Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal. Haatan dhammaan inta badan jilayaasha kala duwan ee Bollywood waxay hambalyo u direen lamaanahan isdoorteen Katrina Kaif iyo sidoo kale Vicky Kaushalna waxay social media soo dhigeen sawirada ama muuqaalo iyo muuqo dabcan ku cadeynaya nolosha dhabta inay wadaageen, sidoo kalena ay ku faraxsan ugu dambeyntii inay ka baxeen noloshii kalinimada ee ku ahayn. Lamaanaha 3dii sano ugu dambeysa waxaa ka dhexeeya jeceyl, waxayna ugu dambeyntii doorteen xiriirkooda rasmi inay ka dhigaan. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif waxay leedahay: "Waxaan ku faraxsanahay midkii aan doortay nolosha inaan la wadaaga. Waqti xaadirkan waxaan idinkaga baahanay ka dhawaajiso duco, maadaama gudagalna socdaal cusub oo aan doonayna wadajirkeena weligiis inuu jiro." Saa darteed marka Kat waxay aada ugu faraxsan tahay nolosha ay la wadaagtay seegada Vicky Kaushal. Gabadhana social media qabsatay, gaar ahaan Instagramka oo ay dabcan ku leedahay in ka badan 58 milyan oo followers ayay qabarkan shaaca kaga qaada markii ay social media soo dhigtay. Saa darteed marka lamaanaha nolosha wadaageen, farxaddana u bilaabatay. Waxaan leenahay dhankeena hambalyo. Sheekadan dabcan waqti dhexa ay soo socota, ugu dambeyntii official ay noqotay. Wax allaal wixii kasoo kordhay guurka dabcan Katrina Kaif sheekooyinku waxaan daawan barnaamijyada kale idin kula wadaagi doonaa, laakiin qabarkan officialka ee dabcan xalay soo bilowday ayaan haatan in la wadaagaynay. Intaasaan kaga gudubna sheekada Katrina ku aadan ugu dambeyntii Vicky Kaushal nolosha la wadaagtay. Horena dabcan waxay jecel ula soo wadaagtay Ranbir Kapoor iyo Salman Khan, laakiin qofka ay dooratay oo ay nafteeda ku aamintay oo ay haatan ka dhigatay saygeeda waa Vicky Kaushal. Bal markaan aan soo qaadano filimka jimcada maslaxa qabsada lagu magacaabo Chandigarh Aashiqui. Waxaa hogaamiyey ka ninka perfectionista ah oo markasta doorta fariimo dadka ku cusub oo maangal oo xaalad jirta ka hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Waxaa filimka la jiray gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Abhishek Kapoor. Filimka Chandigarh Aashiqui waa dabcan filim kale Ayushmann Khurrana uu ku doortay mowduuc muran badan dhaliyay. Ninkan inta badan fariimaha dadka wuu hoosgeliyaa, saa darteed markuu mashruucii soo baxay kaliya la ogaada markii ay daawadaan qolyaha aflaanta ka faaloodaan. Maantana tiyaatarka dadka aadeen siyaabo kala duwan ay kaga hadleen filimkiisa lagu magacaabo Chandigarh Aashiqui. Mashruucan wuxuu ka hadlaa arrimaha transgenderka, qofka dabcan labada jinsi isku ah ayuu ka hadlaya. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Manu Munjal, qof kale ma waa Ayushmann Khurrana. Wuxuu la nool yahay aabihiis iyo sidoo kale walaashiis iyo qoyskiisa. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa gym ayuu dabcan wuxuu ka yahay trainer ama macalin uu ka yahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo wuxuu aad u jecel yahay bodybuilding oo dabcan jirkiisa u dhisaa, wuxuuna ka qayb qaataa tartamada la qaadaya waxyaabaha miisaanka culus, laakiin weligiis muusan ku guuleysan. Laba jeer oo kala duwan uu ka qayb qaatay, waa laga qaado. Waa nin dabcan nolosha ku nigi jabsan, laakiin shaqadiisa jecel, sidoo kalena qoyskiisa culays ku hayan siduu ku guursan lahay. Ugu dambeyntii waxaa isbaranaya gabadha lagu magacaabo Manvi Brar oo ayadana dabcan dhanka gymka macalinku ee sidoo kaletana gabdhaha tababarka barto. Waxay noqonayaan laba qof oo isfahmaan, nolosha isku fahmaya. Ugu dambeyntii gabadhan wuxuu baraa qoyskiisa, qoyskiisana way soo dhaweyn markay arkaan ninkii Munjaal ahayo dabcan ugu dambeyntii noloshiis gabar kusoo biirta. Lamaanaha markay isfahmaan oo aada isugu soo dhawaadaan oo dabcan guur dhexmar raba ayaa arrin xasaasiya dabcan shaaca ka qaadaysaa gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Wax kalena ma waxay leedahay: "Aniga waxaan ahay transgender oo labada jinsi aan isku ahay." Saa darteed filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawan doonaa go-aankay lamaanahan qaadan doonaan, ma noloshay wadaagayaan, sidee bulshada ku aqbalayaan dabcan ninka inuu doorto gabar transgender ah oo labada jinsi isku ah. Sidoo kaleeta macquul mate operation in lagu sameeyo oo laga dhigay gabar si uu u guursado? Sidoo kaletana sidee dadkiisu aqbali doonaan ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana bulshadu kasoo jeedo oo reer Chandigarh, qof dabcan transgender ah inuu guursado haddii dabcan laga dhigo dhidig laga dhigo? Aragtida marka daawadaasha qamad sidaasay noqon doonta. Filimka waxaa loo daawan doono waana mowduuc xasaasi oo dabcan haatan taagan oo Hindi aad u hadalhayaan. Filimkan waxaa soo dhaweeyeen qolyaha dabcan isku jinsiga, way soo dhaweeyeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay inta badan dadka Hinduuga xagjirintana filimkan ma aysan keenin, laakiin overall waxaa directorka lagu magacaabo Abhishek Kapoor conceptiga wuxuu u dhigay qaab shactiro ku dhahan. Qeybaha dambe filimka ay dabcan daaha ka qaada arrinta xasaasiga transgender ku aadan, iyo sidoo kale mowduucan wuxuu kusoo aadaa xilli u baahan in wacyigelin laga sameeyo arrimahaas ku aadan qofka noloshiisa dabcan meesha jinsi ahaan uu dooran. Hadduu transgender yahay, ma wuxuu qaadaa dhanka raggu aadaa mise dhanka dabcan dumarku u badan? Hadba qofka meesha u badan yahay in dabcan jinsigiisa laga dhigo si uu nolosha dabcan ula qayb qaata dadka kaleeta lamaankiisa noqon karaa. Marka filimka lagu magacaabo Chandigarh Aashiqui mowduuca noocaas ka hadlaa transgenderka, waxaana matalaysa gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor, waxaana sidaas ku jeclaanaya ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Haddaba maxaa laga dhahay sheekada filimka? Mowduucan waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo Shekhar Kapur oo director dabcan ku caanbaxay fariimo xasaasi inuu doorto. Inta badan sheekooyinku doortana way hirgalaan. Waxaa lagu xasuustaa filimkii Rock On oo uu sameeyey sanadii 2008-dii, Kai Po Che oo uu sameeyey 2013, inkastoo Fitoor uu ka burburo wuxuu sameeyey 2016.
Iyo sidoo kale Kedarnath ugu dambeeyay filimkii Ayushmann Khurrana ee geeriyooday iyo sidoo kale Sara Ali Khan u sameeyay. Marka waa director fariimo inta badan doorta xasaasiya. Saa darteed filimkan wuxuu u dhigay fariintiisa heer sare. Halka saac hore waa excellent, halka saac dambena emotionka ku badan. Inkastoo xoogaa markii la ogaaday gabadha Vaani Kapoor inay transgender tahay, la rabo mawduuca si xasaasi in loo handle gareey, taasi ma aysan dhicin. Haddana qeybaha ugu dambeeya filimkan soo ficnaana markii isbitaalka laisla aadiyay gabadhan dabcan jinsigeeda hala bedel iyo waxyaabahaas markii laisku raaco ayuu haddana filimka soo karaar qaadana. Directorkan waxaa lagu ammaanay mowduuc xasaasi ah inuu si commercial u dhigay oo uu dabcan shactari iyo heeso ku dhex daray oo la daawan karo. Filimkan wuxuu soconaa 117 daqiiqo. Saa darteed waxaa la Ayushmann Khurrana wuxuu la imaaday bandhig kale oo heer sare. Ninkan waa perfectionist, waxa uu doorto 100% uu ka run sheegaa. Jirkiisa wuu dhisay Ayushmann Khurrana maadaama uu watanaya macalin gym ah, body builder uu ku matalayay, 100% jirkiisa dhisay. Sidoo kalena doorka uu qaatay iyo fariinta uu doortana waa xasaasi, performancegiisana waa excellent. Gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor waxaa le waa loo sacabatumi doonaa hubanti ahaan, sababtoo doorka ay dooratay atirisho kasta ma sameyn karto xilligan la joogo. Atirisho Hindi ah oo ku dhiirin karta shaashadda inay ku matasho transgender ma jirto. Saa darteed waxaa gabadhan go-aanka geesinimada ee qaadatay miraheeda guran doontaa, maadaama bandhigeeda uu classic yahay. Hadda kadib waxaa le Vaani Kapoor waxay noqon doontaa atirisho isku filan. Gabadhan filmo kala duwan sameysay, xitaa filimkii War iyo Bell Bottom, inkastoo big movies hore u sameysay, haddana waxaa le hogaaminta iyo saameynta ma aysan u qaadan sida ay filimkan u qaadata. Marka haba doorata mawduuc muran badan ku dhahan, laakiin waxaa le bandhiga ay sameysay wuxuu keeni doonaa hadda kadib filimada hogaamiye inay ka noqon doonto. Isku soo wada duub, Chandra Gaari Aashiqui, saaxiibada qiimaha badan, oo film lagu talagalay reer magaalka, dadka ilbaxda ah, wuxuu ka gedmi doonaa magaalooyinka waaweyn ee Hindiya. Sidoo kale laakiin caqabadu la kulmaa waxay tahay dadka Hinduuga xagjirinta ah iyo Hindida caadiga fariimaha noocan ma aqbali doonaan, taasaa la isku haystaa. Laakiin Ayushmann Khurrana waxaa le fariimaha kuwo ka daran ayuu hadda ka hor daawadayaasha ka gaday, haddana waxay u badantay inuu ka gedi doono, inkastoo daruufo ay jiraan, coronaviruska uu jiro, tiyaatarada 50% xiran yihiin, filimo kale masraxa saaran yihiin. Waxaa la fiirin doonaa marka fariintan cusub Ayushmann Khurrana uu keenay siday ku gedmi doonto. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, on the ground yaan tegaynaa. Gudaha maxaa ka dhacaya tiyaatarka? Sidee tiyaatarada loo qaybsaday? Maanta waa Jimco, taariikhda waa 10-ka December. Filimana hore u saarnaayeen, kanna waa cusub yahay, laakiin filimka lagu magacaabo Chandra Gaari Aashiqui ee wuxuu qaatay cadka libaaxa, sababtoo 2500 oo tiyaatar ayaa maanta la siiyey. Inta badan tiyaatarada waxay u badiyeen multiplexka. Waxaa la rajeynaya filimkan sideedda magaalo ama 10-ka magaalo Hindi ugu horumarsan inuu ganacsi ka sameyn doono, intaasaa ku filan. Marka 2500 oo tiyaatar ayaa filimkan la siiyey, waa tiyaataro aad iyo aad u fara badan. Dhinaca kale filimkii Tadap Ahaan Sheyta hogaamiyey ka toddobaadkiisa kuwaa si fiican u gadmo, 21 karoor keenay. Asiga tiyaataradiisa ilaa iyo 58% hoos loo dhigay, waxaana la siiyey 650 tiyaatar ilaa 700 oo tiyaatar keliya filimkan loo reebay. Laakiin qolyaha aflaanta ka falan waxay leeyihiin intaan way ku filan tahay filimkan haddii toddobaadkiisa labaad ganacsi fiican uu sameynayo. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimka Chandra Gaari Aashiqui ganacsiga Tadap ma cuni karo. Filimka Tadap waxaa loogu talagalay dhalinyarada oo mintuule ilaa magaala laga daawan kara, laakiin Chandra Gaari Aashiqui waxaa loogu talagalay specific people iyo specific target gaar uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay sheegtay filimkiisa wuu sii gadmi karaa toddobaadka labaad, dabcan daawadayash qaban sida haatan muuqato. Dhinaca kale filimkii Antim oo Salman Khan seedigiis hogaamiye ka ahaa si aan caadina hoos loo dhigay, ilaa iyo 70% tiyaataradiisa hoos loo dhigay, waxaana la siiyey 350 tiyaatar oo keliya. Ugu dambeyntii Sooryavanshi maba haray, xitaa haddii toddobaadka lixaad uu guda galay oo Netflix laga daawanayo meel kasta uu yaalo, haddana tiyaataradiisa wax yaraa hoos loo dhigay ilaa iyo dabcan capacity-ga marka la fiiriyo ilaa iyo 50%. Toddobaadkan waxaa la siiyey 250 tiyaatar ayaa la siiyey, taasoo ka caawin karta inuu sii qaraabto oo labada karoor kale uu kusii darsado. Marka aragtidiina ka dhiibta sida tiyaatarada loo qaybsaday. Aan sii wadno filimka Chandra Gaari Aashiqui sida ayuu ku furmay subaxdii hore Hindiya. Filimkan sidii laga filaya ma uusan ku furmin, saaxiibada qiimo badan, sababta wuxuu ku furmay 8% ilaa 10% intuu udhexeyso. Jimcadii hore marka la fiiriyo filimka Tadap ayaa ka bilaabasho wanaagsanaa, kaasoo ku furmay 15 ilaa 20%. Wiilka Balwana bilaabasho wanaagsan la imaaday. Filimka lagu magacaabo Chandra Gaari Aashiqui waxyaabaha ciila waxay tahay fariintiisa qof kasta ma daawan karo, taasaa keenta marka in xoogaa subaxda hore uu liito. Laakiin waxaa leeyahay duhurkii iyo galabkii, habeenkii, fiidkii uu sare u kac sameyn doona markay reer magaalka soo kacaan oo ay soo qubaystaan ee banaanka aadayaan. Markay ogaadaan filimka inuu socdo ayay la falgeli doonaan. Sida rajada la qabo saas ayay tahay. Iyo sheekadiisoo wanaagsan waan idinka iloobay. Filimkan waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar, qolyaha qaarkoodna waxay siiyeen afar xidig ay siiyeen oo waxay ammaaneen fariinta qaabka loo dhigay iyo hogaaminta Ayushmann Khurrana. Marka sheekadiisoo wanaagsan reer magaalka loogu talagalay, gelinka dambe sare u kac inuu sameeya la filaa. Sidoo kalena waxaa sii caawin doonta 2500 oo tiyaatar la saaray. Haddii gelinka dambe xoogaha sare u kac uu sameeya, it means waxay ka dhigan tahay lacag badan ayuu filimkan keeni karaa, maadaama multiplex ka gadmaayo. Laakiin sida uu subaxda hore ku furmay waa si gaabisa, sida hadda aan dabcan xogta ku helayno, oo 8% ilaa 10% intuu udhexeysa ayuu ku furmay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada idin la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.